Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogto. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kaa codsanayaa, live ayaan soo geli rabaa mar dhow insha Allah, inaan livekaasi igala soo qayb qaadato waa rajeynayaa. Midda labaad, asxaabteyda qaaliga ah, sidoo kale YouTube haddaa igala socotana, sidoo kaleeto Facebook, dhammaan haddaa igala socotiin, waxaan idin leeyahay soo wada dhawaada insha Allah. TikTokana waxaan kaa codsanayaa inaad ii saarto follow, haddaad ii ahayn follow inaa isoo dhahdo, like-na ii saarto, iina share garayso. Sidoo kale YouTube-keyga Qurux Dumar Official 2 haddaa igala socoto, qurxintii waaye ayadoo halkaas subscribe isoo dheh. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Alaabtan maanta idiin wada muxuu yahay? Waa alaabtii haarta. Haarta haddii aad haar qabto, haddii madmadow aa leedahay, haddii wejigaaga oo maxaa la dhahayay madmadow kaa galay, alaabtan ma ahan alaab ku fiiqaysa, ma ahan. Alaabtan waa alaab loogu talagalay wejiga inuu maxaa la dhahayay madmadowga kaa saaro, haartana kaa bi'iyo. Siiba haarta ayaa loogu talagalay, wejigana kuu qurxinayo, kuu dhalaalinayo. Marka soo dhawow ayaan ku leeyahay, ismartiyeen asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Alaabtan waa alaab lagaa hubo, aad iyo aad ayaa lagaaga hubaa alaabtaaneti. Wejigaaga kaale iska arag ay ka dhigayaan. Laba laba ayay iskula socdaan. Labadan markii aad soo qaadato kadib, laba kaleeto ayaa jirto, kan iyo ku kale ayaa jiro oo boomaato ah oo meesha yarta ee haarta kusoo hartay oo khafiif ah ayaad marinaysaa. Marka insha Allah hadda labadan qof ayaa qaatay, maasha Allah soo dhaha insha Allah. Dalabkan wuu socdaa oo maxaa la dhahay haartan dad badan ay dhibtay, dad badan, dad badan ay aad u dhibtay haarta. Marka insha Allah wax faahfaahin haddaa rabtidne alaabtan markaan live ka soo galo insha Allah waa soo weydiin kartaa su-aalo. Kaliya WhatsApp kale in layga soo weydiiyo ma ahan. Asxaabta WhatsAppka igu jirto halkan inay imaadaan rajeynaya, because fagaarahan ayaa lagu kala faa'iideysanayaa. Codkan waa idinku badinaya, raalli ahaada, sababtoo ah dadka WhatsAppka iigu jira qaarkood Snapchat iga soo raaceen, qaarna waxay iga soo raaceen intana way ku jiraan TikToka. Sababtoo maalin ayaa waxaan dhahay sokor way iga baxday, sokor aniga ayay igu dhacday, wayna iga baxday ayaa eray oo layga sheegay. Marka saas daraaddeed dad badan ayaa igu soo xirmay oo rajeynayay sokorta, macnaha jeclaha sokorta inaa aan ka hadla qaabka uu iiga baxay. Taasna sidoo kaleeto liveka ayaa idinkugu sheegi doonaa. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa alaabtan, maasha Allah ha soo dhaho, soona doonta haddii aad haar leedahay. Haddii adiga haar aadan qabin, waxaad u share garayn kartaa qofka ama saaxiibka ama walaasha oo haar qabto. Kaamirada hal gacan ku haya, raalli ahaadaya. Oo haar qabto oo share garay, wax badan ay ka faa'iidi doontaa. Qiimihiisa waa qiimo yar, qiimo ku dhibaayo ma ahan, qiimo macquul ah. Waa intaad maalin walba kareem la soo gedi lahayd oo kareem la soo gedi lahayd oo iska tuuri lahayd oo aad ku dhibtoon lahayd, waxaa kaaga fiican kareem la hubo, lagaa soo tijaabiyey, waad og tahay. Oo kareemkan welito kareem waxa waaye takhaatiirta ay qoreen, oo ma ahan kareem shaybaar soo maray, waa ma ahan kareem oo iska caadi aho oo meelaha laga keenay ma ahan, waa kareem laga hubo waa. Marka waxaan ku dhihi lahaa soo dhawow, ismartiyeen. Wejigaaga maanta laga bilaabo yuusan madow madmadow kaa lahaanin, yuusan kaa lahaanin haar. Maanta laga bilaabo Qurux Dumar ayaa ku keentay alaabtan. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, ismartiyeen asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Adreskana iyo taabta insha Allah. Haddaad YouTube igala socotidna sidoo kale like ii saar, waxay kaa dhibaysa ma lahan. Like-ta iga xasdin walaal qaali ah, like-ta ii saar oo si xushmad leh walaaltinimo ayaan ku weydiisanayaa. Waa idinka sii tagaya asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Hal soo dhawaadahay Qurux Dumar ayaantan waxaa waaye codkeedii hore kusoo noqotay inay bilowdo, maasha Allah. Alaabtan dadaa loo wadaa, Ilaahay samay sucaada Allah ku gaarsiiyo, kii wax u tarana Allah uga dhigo insha.